Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo milatari oo ka dhana dagaalka lagula jira Shabaab ee ka socda deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulamo xasaasi oo la qaatay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada oo amar xasaasiya la duldhigay. Xog cusub oo ku saabsan wararkii ugu dambeeya duqeymo dhanka cirka oo diyaaradaha Turkiga ay ka fuliyeen gudaha deegaanada Hirshabelle, khasaaraha ka dhashay, horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi lagu dilay. Xog cusub oo ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya arrin cusub oo laga diiwaan geliyey qorshe la ogaaday in faragelin dhanka milatariga ay dowladda Mareykanka ugu sameynaysa gudaha Soomaaliya. Sababta rasmiga arrintan ay ka dambeyso, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkana nagula wadaagsi ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay safara ku kala bixinaya deegaano ku yaala dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu kulamo gaargaara la qaatay xubno sarsaro ka tirsan saraakiisha ciidamada iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo kala hadlay qorshayaal cusub oo quseeya dagaalka lagula jira kooxda Shabaabkaasi oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay tilmaantay xilligaana meel sare in la marsinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegitaankiisa degmada Cadale ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay noqotay mid hadalhayn badan ay ka dhalatay. Madaxweynaha ayaana kulamo gooni gooniya la yeeshay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa iyo madaxda sare maamulka Hirshabelle, iyadoo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ku sugnayd furimaha dagaalka, kadib markii madaxweynuhu go'aansaday isbedel deg deg oo dhinacyo kala duwan leh in la sameeyo si loo qaado tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saarayo in si dhaba looga miro dhaliyo qorshaha dadaalada xilligan socday iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la ogaaday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inuu dejinayo qorshayaal ballaaran uu ku doonaya inuu diiradda ku saaro indhab loogu wajaho xaaladda xilligan taagan iyo dhaqdhaqaaqida la doonaya in lagu guulaysta si looga miro dhaliyo qorshaha dadaalada xilligan socda, diiraddana loo saaray in xaaladda adag ee ka taagan gudaha dalka laga gudbo, maadaama jiraan dhibaatooyin dhinacyo kala duwan leh, kuwaasoo muddooyinka lasoo dhaafay mas-uuliyiinta markaas intooda ugu badan ay ka fiirsanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu diyaarinayo qorshihiisii ugu dambeeya oo ku aadan dagaalka Shabaab lagula jiray qaabkii looga guuleysan lahaa. Madaxweynaha ayaa safaradiisa wuxuu ku tagay qeybo fara badan oo ka mid a gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, waxaana intaasi u kuurgalaya xaaladda dhabta ee ka jirta furimaha dagaalka iyo qorshaha dhabta ee dowladda doonaysa dagaalka kooxdan lagula jira inay markaasi ku wajahdo, maadaama inta ugu badan kooxahan awoodooda la wiiqay, islamarkaana dagaalo culus oo ceriya dhul ay wajahayaan. Kooxda ayaa la kulantay cadaadiska ugu xoogana toddobaadkan gudihiisa, waxaana duqeymo aan kala joogsi lahayn lagu bartilmaameysaday fariisimaha ugu muhiimsan ee deegaanada Hirshabelle ay ku lahaayeen, iyadoo horjoogayaal iyo xubno muhiima looga dilay dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay waxa keliya ee guusha iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay inay tahay in dagaalka looga guuleysto kooxdan, islamarkaana ay ka go-an tahay xilligan in meesha ugu sareysa la gaarsiiyo. Madaxweynaha ayaa ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaya bacanaan xoogan kala duldhacay, wuxuuna tilmaamay sababta uu tuutaha u xirtay har iyo habeenna furimaha dagaalku u joogay inay qayb ka tahay sidii dagaalkan loogu guuleysan lahaa, dalka oo dhanna amnigiisa mid hagaaga u noqon lahaa, maadaama shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay si joogtaa kooxdan kagala kulmayaan xilli walba ayna bartilmaameedka sii xoojinayaan. Shabaab ayaa sameeyey isku dayo kala duwan intii madaxweynuhu ku sugnaa furimaha dagaalka, kuwaas ay ku doonayaan qaybo ka mida deegaanada muhiimka inay ku qabsadaan, balse waxay kala kulmeen jab xoogan. Shabeellaha Hoose meelo ka mid a ayay isku dayaan weerare inay ka firyaan, gaar ahaan aagga Awdheegle, Bariire iyo sidoo kale markaasi deegaano kale, waxaana lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la dagaalameen, iyagoo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka ee macawisleda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tilmaamay furimaha dagaalka inuu sii joogi doono ilaa inta guulaha dagaalkan laga gaarayo, waxaana dowladda markaan ay u muuqataa ka go-naashiyo weyn inuu jiro, taasi oo la xiriirta qorshaheeda soo gabagabaynta dagaalkan iyo in markaasi guulo waaweyn oo waxkule laga soo hooyo, dalkana amnigiisa gacanta lagu dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sababaha uu tegay furimaha dagaalka deegaanada Hirshabelle iyo goobaha kale ee muhiimka ee Shabaab lagula dagaalamaya ayaana inuu u kurgalo xaaladda dhabta ciidamada ay ku sugan yihiin iyo qorshaha la doonaya.
In lagu guuleysta si markaasi diiradda loo saaray kamira dhalinta qorshayaasha dhabta, kuwaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay dowladdu ay diiradda saaraysay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo sidoo kale la taliyayaal sare, kuwaasoo arrimaha amniga qaabilsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay furimaha dagaalka iyo sidoo kale gebi ahaanba saldhigyada ay ku sugan yihiin hogaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay tahay mid qorshayaashada loo baahan yahay si dhab in wax looga bedelo, isagoo sheegay inuu halkaasi ka hagi doono howlgalka ka dhanka Shabaabkaasi oo la doonaya dalkao dhan in looga saro. Sidoo kale madaxweynaha ayaa jiida hore wuxuu kulamo gargaara kula qaatay halyeeyada ciidanka qalabka sida, madaxda iyo sidoo kale bulshada deegaanka, si markaasi looga ambaqaadi lahaa guulaha isdabajooga ee dagaaladani laga gaarayo argagixisada sidii loogu guuleysan lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu tilmaamay inaan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka kala duwan ee kooxdan dalka oo dhan ay ka wada, islamarkaana diiradda la saarayo qorshaha ay muhiimka tahay xilligan in lagu guuleysto iyo sidii awoodda la isugu geyn lahaa in dalka amnigiisa xasilooni lagu soo dabaalo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabelle ku bogaadiyey garab istaaga ay u muujinayaan ciidamada qalabka sida, isagoo xusay awoodda ay markaasi u leeyihiin maanta dhammaystirka howlgalka xoreynta deegaanadan ay ku hareereysan yihiin argagixisada iyo sidoo kale in dib u hagaajin lagu sameeyo deegaanada laga xoreeyo cadowga oo ay ku jiraan markaasi xaalado aada u adag oo dadka deegaanka ay wajahayaan. Diyaaradahan ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya waxay ka iibsatay Turkiga, waxayna howlgalla ay dhinacyo kala duwan leh ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, iyagoo duqeymo xoogan la bartilmaameysaday fariisimihii ugu muhiimsanaa ee kooxda Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Hirshabelle. Tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee degmada Cadale ayaana imaaneysa xili uu xalay madaxweynuhu Soomaaliya uu asagu tegay qeybo fara badan oo kamida deegaanada ciidamada ay ku sugan yihiin ee Shabaab lagula dagaalamayo, wuxuuna mid ka mida jiidaha ugu halista badan madaxweynuhu uu tuutaha u xirtay inuu tago, islamarkaana halkaasi ciidamada dardaaran adag uu kagala jeediyo. Ciidanka ay adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa waxay markaas ayagu qaateen goobo kala duwan oo Shabaab ay horey kaga saareen, wuxuuna madaxweynuhu tilmaamay in lasii wadi doono qorshe walba oo lagu guuleysan karo dagaalka lagula jiro kooxdan, iyadoo awoodda ugu badan la isugu geenayo sidii looga miradhayn lahaa qorshaha la doonaya dalkao dhan in lagu xoreeyo. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa qaaday tillaabo milatari oo la xiriirta Soomaaliya, iyadoo Trump uu sare u qaaday weerarada milatari ee ka dhanka markaasi hogaamiyaasha iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Waxaana dowladda Mareykanka ay muujinaysaa qorshe faragelin milatari ay Soomaaliya ku sameynayso si awood ay ugu yeelatay in la fuliyo qorshaheeda. Bishii Juun 2024 hay-adaha sirdoonka dalka Mareykanka ayaa daaha ka qaaday wadahadal la dhex maray Xuutiyiinta Yemen iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa khataraha sii kordhaysa ee wajahayaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Warbixinta ay Qaramada Midoobay soo saartay bishii Febraayo 2025 ayaa xaqiijinaysa in wakiilo ka socda labada koox ay markaasi kulmeen, wadahadalana ay ka yeesheen arrimo badan oo qosaya xaaladaha labada dhinac dhanka amniga la xiriira bishii Luuliyo iyo sidoo kale Sebtembar 2024, xilli cirka uu isku sii shareeraya khilaafka badda cas ee u dhexeeya qeybo fara badan oo kamid a wadamada ku yaala gobolka. Khubaradu waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saaraya sidii looga hortagi lahaa khataraha iyo weerarada dhibaatooyinka ka dhalan karaan ee gudaha Soomaaliya kooxdan ay ka fulin karto. Weerarada Mareykanka ayaana wixii intaasi ka dambeeyay waxay noqdeen kuwo isdaba jooga. Weerar dhanka cirka oo dhowaan Mareykanka uu ku beegsaday Xuutiyiinta ayaa sii xoojinaya walaaca laga qabay eena xiriirkooda sii xoogeysanaya ee Shabaab. Khubro ka tirsan markaasi macadka daraasaadka arrimaha amniga ka falanqooda ayaana ka digaya in iskaashiga Xuutiyiinta iyo sidoo kale xulafadooda, gaar ahaan Iiraan, uu fursad istaraatiijiya siin kara dhinacyo kale, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan geysan kara. Khubaradu waxay sheegeen in iskaashigan uu dib markaas u muuqda in isagu inuu kabasho kooxdan ugu sameynayo, dhibaatooyin fara badanna lagala kulmi doono arrintan iyadoo laga duulayo. Dowladda Mareykanka waxay fariin deg dega usoo dirtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo u tilmaantay arrimaha militariga dalkii loo madax banaanaya si baaritaan dhaba arrintan loogu sameeyo laguna kurgala xaaladda adag ee xilligan tagan. Guud ahaan wararkaad kala socoteen RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaa aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaagsi ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.